Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Axmed, ayaa maanta madaxweyne hortiisa ku dhaariyey afartii xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ay dhowaan golaha wakiiladu ansixiyeen. Ugu horeyna, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Garyaqaan Aadan Xaaji Axmed, ayaa afarta xubnood ee komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka mid mid gacanta ugu saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la dardaarmay xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee maanta la dhaariyey, waxaanuu dareensiiyey culayska hawsha doorashooyinka, isagoo u muujiyey sida uu u kalsoon yahay gudashada waajibaadka saaran. Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee maanta la dhaariyey oo tiradoodu dhantay afar xubnood ayaa dhowaan kasoo gudbay golaha wakiilada oo iyagu iska leh waajibaadka ugu dambeeya ee ansixinta. Waana kan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlaya afarta xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee maanta la dhaariyey.
Horta maanta waxaan isku ka yeedhay mardaa baarlamaanka soo gubtay, xuquuq baa leedihiin aasaasi ah. Inta ay soo imanaysaane hawlahan inoo soo dhammaanayaan, dhaartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda asaasi ah. Marka dee waa waajib in layska dhamaystiraa. Marka insha Allahu dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay, soo noqodkunbaa isu iman doontaan oo howlgeli doontaan idinkaasu dhan. Commissionkiina commissionada kale uu ka culisi idinkii maxkamadda sare. Dee arrin qaran baa gashaa maxkamadda sare iyo idinkunbaa nationka oo dhan go-aankooda saameeya. Dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhawaan wanaagsan, wada shaqayn heer qarana, Ilaahay idinkii iyo commissionkii guuleysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliya ha noqotaan. Saa laidin furay. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Tirada xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ah toddoba xubnood, balse maanta waxaa la dhaariyay afar xubnood, halka saddexda xubnood ee kalena lasoo buuxin doono.